Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatahay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir fadlan, ka mid noqo asxaabteena adigoo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Etoobiya oo dadaal xoog la gelinaysa joojinta dagaalka Laascaanood ayaan ku hayaa, shuruudaha la geeyay Hargeysa, jawaabta Somaliland ay ka bixisay iyo kulanka isimada dhaqanka. Fadlan inala dhammayso warbixintan, xogo aan caadi ahayn ayaan daawada kaaga haya. Iyo aan ku bilaabo, dowladda Etoobiya ayaa bixinaysaa dadaalkii ugu xooga badnaa oo ku wajahan in xalkama dambaysa loo helo xaaladda Laascaanood, xilli ay dhinacyada ku wada sugan magaaladaas isku diyaarinayaan mid ka mid a colaadii ugu xooganayd, sida ay qabaan dhinacyo kala duwan oo falanqeynaya arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood. Wafdi ka socda dowladda Etoobiya, gaar ahaana hay-adaha ammaanka, ayaa tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland 2 maalin ka hor. Inkasta oo ay maalin joogeen, shilay gelinkii dambe ayay dib uga ambabaxeen Hargeysa. Waxay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka hor inta uusan u socdaalin magaalada Berbera, halkaas oo uu ka dahfuray mashruuca horumarineed oo Somaliland laga hirgeliyey. Wafdiga Etoobiya ee tegay magaalada Hargeysa, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo muhiim ah, waxa ay fariin ka wadeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaas oo nuxurkeedu u ahaa in dagaalka Laascaano la joojiyo, miiskooda xaajoojyadana la isugu yimaado, ciidamada uu kala baxo madaxweynaha Somaliland gobolka Sool, waxay ishayaanna ay yihiin dadka deegaanka, arrinta argagixisaduna ay tahay waxaysan dowladda Etoobiya ilaa iyo hadda ka ogeyn waxaa ka taagan magaalada Laascanood. Wafdiga Etoobiya waxay sheegeen inay xoogga saarayaan in nabadda iyo deganaanshaha gobolka geeska la dhowro, islamarkaana ay muhiim tahay in dhammaan darafyadu ay aqbalaan dadaalkeeda ku wajahan sidii xal waara loogu heli lahaa dagaalka. Inkasta oo ay warar kala duwan ka soo baxayaan jawaabta Hargeysa ee dhambaalka uga yimid Addis Ababa, haddana waxay caddeynayaan wararku in ay Somaliland diiday tallaabada la xiriirta in ciidankeeda ay ka saarto gobolka Sool, ay sheegtayna gobolkaas inuu ka mid yahay dhulkeeda oo ay ciidanka sii maamulayaan. Waxay ugu yeertay dadka kasoo jeeda gooxa argagixiso iyo kuwo huwan ah oo isbahaystay, ayna tahay in laga qayb qaato sidii gebi ahaanba gobolka looga ciribtiri lahaa, si nabadda iyo deganaanshaha gobolka qalqal amni looga ilaaliyo. Warka la xiriira in jawaabta Hargeysa ay sidaasi noqotay ayay tabiyeen ilo wareedyo kala duwan oo ka tirsan dhanka Somaliland iyo weliba sidoo kale darafyo kale oo ka madax bannaan. Etoobiya waxay muhiim u aragtaa aagga dagaaladan ay ka socdaan. 2007diina kooxda TPLF ayaa la aaminsan yahay in Somaliland ay ku bariteersay sidii ay xoog ugu qabsan lahayd gobolkan, xilligaas oo Itoobiyaanku danahooda siyaasadeed ka dhex arkayeen dhammaan dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood siday u maamuli lahaayeen. Kasakow in hadda Etoobiya xaalkeeda u isbedeshay, xaaladda taagan ayaa ah mid siyaasadda si weyn u saameynaysa. Dadka siyaasadda hilaadiya ayaa leh Itoobiyaanku hadda uma arkaan wax dhib ah in dadka deegaanku ay dib aayahooda uga tashadaan oo ay la wareegaan magaaladan iyo gobolkan muhiimka ah. Bilowga toddobaadka beri bilaabanaya ayaa la filayaa in isla xubnaha ka socda dowladda Etoobiya ay la kulmayaan isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guddiga ayakatashiga, iyagoo kala hadli doono arrimaha dagaalka iyo fariin kale oo ay ka sidaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Xubnaha isimada ah, sida ay caddeynayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, waxay isku diyaarinayaan la kulanka xubnaha, iyaga oo guddi gaar ah u xil saaray oo la kulmi doono wafdiga dowladda Etoobiya. Dowladda Mareykanka ayaa la aaminsan yahay dadaalkan inay qeyb ka tahay, islamarkaana Etoobiya ay soo dhex marayso, taas oo ku wajahan xalka kama dambeysa in loo helo xaaladda ka taagan gobolka Sool. Etoobiya iyo Somaliland xiriirkooda ayaa wanaagsanaa sanadihii lasoo dhaafay, ha yeeshee intii uu qarxay dagaalkii ka dhacay gobolka waqooyi ee Tigray, Etoobiya iyo Hargeysa xiriirkooda ayaa sii dhimanayay, ilaa ugu dambeyn dekada Berbera Somaliland ay go-aansatay iskeeda inay u iibsato, meeshan ooga saarto saamiga ay dowladda Etoobiya ku lahayd dekada Berbera. Waa ishaysi kaleed iyo xaalad diblomaasiyadeed oo gobolka saameyn ku yeelan doonta, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd uu sheegay in 19% heshiiskii ku saabsanaa dekada Berbera inay leedahay Etoobiya uu ahaa mid aan waxba ka jirin. Laakiin ilaha diblomaasiyadda ayaa caddaynaya in Somaliland xilliga uu socday dagaalkii waqooyiga Etoobiya ee Tigray ay si siman ula safatay kooxda Tigray.
Taas oo ahayd xilli muhiim u ah Itoobiya ay u baahneedna taageerada dhammaan dhinacyada kala duwan ee gobolka. Tallaabo kasta oo Laascaanood ku wajahanna, Itoobiya waxaa la aaminsan yahay inay door ka taagan tahay laba dhinac gees ah. Xaaladda gobolka Sool waxay kusii socotaa dagaallo xoog leh, kuwaas oo saameyn ku yeelan doona mustaqbalka Geeska Afrika. Xalay waxay Somaliland sheegtay inay ogaatay xog ku saabsan weerar ay kusoo qaadayaan maalmaha soo socda ciidanka Puntland, gaar ahaana kuwa PSF ee Maraykanku ay tababaraan iyo kuwa PMPF ay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta. Inkasta oo warka Somaliland loo fahmay inuu yahay luuqad siyaasadeed oo ah in iyadu weerar damacsan tahay, haddana ilaa iyo hadda ma jiraan warar si buuxda u madax bannaan oo caddaynaya in ciidan Puntland ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Balse waxaa la huba ayaa ah in dhammaan dhinacyada ay gurmadyo xoog leh saacadihii lasoo dhaafay geeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkeeda ayaana welwel weyn ku noqonaya gebi ahaanba daneeyaasha Soomaaliya oo si weyn indhaha ugu hayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa kale oo weli laga dhursugayaa fariinta wakiilada caalamiga ah ee qaabilsan xaaladda Soomaaliya. Waa hagaag, waa akhbaaraadkii ugu dambeeyey iyo Itoobiya oo iminka toos usoo faragelinayso xaaladda Laascaanood. Beri ayay la kulmayaan isimada kadib markii maanta iyo shalay ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland iyo dhinacyadaasi. Waxyaabaha soo kordha akhbaaraadkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa. Markana waxaan isla daawanaynaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrimo dhowra xilli uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah Jubbaland.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii ballaarneyd ee reer Jubbaland, reer Kismaayo gaar ahaan, ay igu soo dhoweeyeen magaalada, madax iyo mas-uul iyo shacab intaba sida ay u leeyihiin. Walaalayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalkeenna guud ahaanba xaaladaha uu muddo dheer kusoo sugnaay waan wada garanaynaa, dib ugu laaban mayno, laakiin in aan, maxaanku idhahdaa, xaaladahaas aan wax ka bedelno ayaa muhiimaddu ay ahayd. Dadka reer Jubbaland ugu dambayntii waxaan kula dardaarmayaa midnimo, isunuglaan, is-aqbalid. Kuma rabo, kuma rabay leedahay, wax kale waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad i leedahay. Hadda kuma rabayo kuma rabanayo dhexdooda waxa ka soo dhalanayo waa la garanaya. Kuma raba ayaan la isdhihin. Si kastoo anigu u caraysanahay inaan kula fariisto wax iga xarimaya ma jiraan, oon kura walaalow ABCD aan kaa tirsanaya. Annaguna inaan maamulka iyo hoggaanka iyo golayaasha Jubbaland ay leedahay inaan saacidno oon garab istaagno oo aan wax la xallino oon wax la fududayno ayaan diyaar u nahay. Laakiin awooddii iyo shuruucdii iyo xuquuqdii dowladda Jubbaland ay lahayd inaan qaadno oo aan annagu ka qaadno oo waxba garamaysaan annagaa idiin hayna anaa diyaar uma ahin. Jubbaland qabaa'il Soomaaliyeed oo degan oo tiro badana isugu yimidaa ku heshiiyey. Tabashooyin waa jiraan, waana jirayaan. Kuwa maanta jira haddii la xaliyana kuwo kalaa biri imaanayo, kuwo kalaa maalinta kaba imaanayo, way jiraan dacwooyin badan, eedo badan, laakiin Jubbaland u gaar maaha. Puntland haddaan tago eedahaas waa jiraan, Galmudug haddaan tago waa jiraan, Hirshabeelle haddaan tago waa jiraan, Koonfur Galbeed waaba taan shalay muxuu ay ka imaanaynay, dowladda federaalka dhexdeeda haddaad istaagto waa ka jiraan, waa jiraan. Laakiin waxaase xalinay u baahan yihin iyo waxayn. Ugu dambayntii marka waxaan idiin rajaynayaa inaan waxaad xalin, annaguna diyaaraan idiin nahay. Mashruuca gobolka Gedo diyaaraan u nahay, waa xallinaynaa, waa tegaynaa, waa dhex fadhiisanaynaa dadka, waa dhegaysanaynaa tabashooyinka ay qabaan. Wixii daaw oo lagu leeyahana maya kan iyo kan adikaa laidinka rabaa waa leenahay. Wixii dad kale uga maqanna war waxaana ka maqan dadkii hala dhegaysto oo ha laga jawaabo oo hala tixgeliyo waa leenahay. Ilan dadkanagii oo isku toosanaan rabnaay. Walaalayaal, guul iyo khayr insha Allahu tacaala. Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Haddaan heshiis noqon weyno dunida lama heshii karno. Annagu horta aan heshiino, kadib aan dunida la heshii karna.